Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtan 18aad ee taxanii inoo socday ee xiisaha badnaa ee The Best Thing 2025. Haddaba haddii aan soo daawan 17da xalqo ee muuqaalkan ka horeysay, kanaalka dib ugu laabo oo soo daawasaad qaybtan si fiican ugu fahanto. Ka hor intaan hore u galina muuqaalkan, like-tiisa isaga rabaax, sidoo kalena subscribe dheh haddii aad nagu cusub tahay. Qaybtii hore waxay inoogu soo dhammaatay Shan oo ogaanaysa in Dr. Aabiis uu xafladan hadda joogo. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii ay soo xasuusatay in Dr. hore ugu sheegay in labadooda xiriirkooda uusan wanaagsanin, arrintan murugo badan ee ayada ku beeraysa, gaar ahaan aabiis, maadaama mar walba ahaa jiray mid shaqadiisa oo keliya isaga mashquula, familkiisana aan wax waqti ah siinin. Arrinkan waxay sabab u noqotay in Dr. hooyadiisa ay cudurkii kansarka u geeriyooto daryeel la'aan iyo ka taxadar la'aan awgeed. Intaas kadib habeenkan labadooda kadib markii ay kulmeen, atriishadana mar kale ay wax ka weydiinaysaa arrimaha aabihiisa. Dr. Kadib markuu wax walba oo aabihiisa ku saabsan uu la wadaagay arrinkan, atriishadana qalbiga ay ka taabanaysa oo saameyn ay ku yeelanaysa. Ugu dambeyn waxay go'aan ku gaaraysaa inaysan mar kale wax arrimihiisa ku saabsan aysan wax ka weydiinin. Ka hor intaysan habeenkan kala tegina, ayadu waxay ku dhacaysaa beri dhar fiican soo xiro, maadaama weli eventiga uusan dhammaan oo ilaa beri uu socday. Intaa kadib sida waqtiga u socday, maalinkii xigay kulankii weynaa ee caafimaadka looga hadlayay halkiisii ayuu kasii soconaya. Shan iyo saaxiibadeeda waxay ahaayeen kuwa maalinkan aad u shaqaynaya, oo xitaa dadkii kasoo qaybgalay waxay u diyaarinayaan cuntooyin traditional ah oo dadka Chiniiska ay aad u jecel yihiin. Dhammaan dadkii halkan joogeen dhadhankeeda waa ay ka helayaan. Dhanka kale, Dr. isagana maalinkan hadal jeedin aad u wanaagsan uu halkan kasoo jeedinaya, isaguna bilaabay inuu ka hadlo baaritaankiisii ku aadanaa qaabka loo dabeeyo dadka uu ku dhaco cudurka kansarka. Xogihii uu soo gudbiyena dhammaan dadkii halkan joogay iyo dadkii live-ka u daawanayaba aad ay uga helayaan, gaar ahaan aabihiis uu halkan joogay aad ugu farxaya horumarka uu wiilkiisa gaaray iyo tijaabooyinka uu sameeyey uuna ku guulaystay ugu dambeyntii. Hadda ayuuna markiisii ugu horreysay xaqiiqsanaya dadaalkii uu wiilkiisa sameynayay, waa uuna ku taageeraya baaritaanadii uu sameeyey. Intaa kadib sida kulanka u socday kadib markuu dhammaaday, Shan waxay casho isugu casuumaysaa Dr. He iyo aabihiisa. Arrinkana waxay u samaysay si ay labada isugu soo dhowaadaan, khilaafkoodan ee si fudud ugu xaliyaan. Intii ay cunteynayana waxay cunayaan cuntooyin dabiici ah oo Dr. uu gacantiisa ku diyaariyey. Aabbaha aad uga helaya dhadhanka cuntada, islamarkaan wuxuu bilaabay isagoo si tartiiba u hadlay inuu labadooda weydiiyo: "Goormee ayaad qorsheynaysaan inaad isguursataan labadiina?" Su-aashana Dr. iyo Shan aad uga xishoonan, wayna ka gaabsanayaan. Ugu dambeynna aabbaha waxa uu codsanaya in isaga iyo wiilkiisa ay si gooni hal mar u wada hadlaan. Kadib markii codsigiisa loo sameeyena, wuxuu bilaabayaa in wiilkiisa Dr. uu aad ugu ammaano shaqadiisa iyo dadaalkii uu sameeyey. Xitaana si uu xiriirkooda u wanaagsanaado, wuxuu usoo bandhigaa inay baaritaan isla sameeyaan, maadaama isaga xitaa uu dhakhtar ahaa. Tillaabadanna waxay ahayd tillaabo aad u weyn oo ay u qaadeen inay xaliyaan khilaafkii sannadaha dheeraa ee ka dhexeeyay wiilkan iyo aabihiisa. Cashada kadibna ayagoo dhinacii guriga u lugeynaya, Dr. He wuxuu soo saaray jijimo isaga muhiim u ahayd, waxaana ogaana in hooyadiisii dhimatay ee lahayd. Maadaama jijimaani xasuus u ahaydna, gacalisiisa Shan uu gacanta ugu xiray si uu hooyadiisa dib ugu soo xasuusto. Ficilkan Shan qalbigeeda aad u taabanaya, hab ayana siinaysa, jaceylkiisana marmar kasii dambeysa waa uu kusii kordhaya ayada. Ugu dambeynna Shan kadib markii ay gurigeeda imaaday, waalidiinteeda waxay arkaan katiinadii qoorta ugu xirneed. Arrinkana aad ay ugu farxayaan, maadaama ay hadda ayaga dareemayeen sida uu dhab uga yahay xiriirkii ayada iyo Dr. Ka dhexeeyey. Intaas kadib maalinkii xigay kulankii weynaa ee caafimaadka looga hadlay maalinkan ayuu soo gabagaboobayaa. Intii ay hoteelka ka tegayena, martidii kasoo qaybgashay maalinkiisii saddexaad ee kulankan, Dr. aabiis wuxuu bilaabaya in Shan uu si gaara ayada ugu mahadceliyo, maadaama ayadoo aan aqoonin ay si wanaagsan usoo dhaweysay markiisii hore. Shan iyadoo fursadda ka faa'iidaysanaysa waxay ku dhahaysaa Dr. dhab ahaantii dadka kale aad iyo uga taxadaray, aqoontiisa iyo dadaalkiisana bukaano kala duwan ayaa ku badbaaday. Hadalkan aabbaha qalbigiisa aad u taabanaya, wuxuuna bilaabay inuu ku faano wiilkiisa. Intii maalinka lagu jirana, Dr. Shan ayuu weydiinaya inay usoo dirto sawiradii ay ka qaaday intii uu kulanka socday. Kadib markii loo soo dirayna, isaga waa uu dhoolcadeynaya, aadiina uga helaya saaxiibadiisii aan xitaa la yaabay farxaddii uu dareemayey. Isla wakhtigana mid ka mid ah ayaa tusinaya article laga qoray khudbadii uu ka jeedinaya xafladda intii uu joogay. Si gaar ahna waxaan ogaanaa in maalinkii uu khudbadda jeedinaya Dr. Atriishadana usoo xoshay suudkii uu xirnaa, sababtaas awgeed in ugu faraxsanaa sawiradii iyo muuqaaladii laga soo duubay. Kadib markii la gaarina maalmaha fasaxa ee isbuuca, Shan waalidiinteeda safar yar oo ay magaalada bannaankiisa ku aadeen ay u baxayaan. Maadaama hadda atriishadan ay keligeeda guriga joogtayna, saaxiibada ay ku casuumaya in aayada iyo Dr. ay dhammaantoodaba magaalada isku raacaan. Kulankana wuxuu ah kulankoodii ugu dambe ee si guud ay u kulmayaan, maadaama Shiyaanka ay hoteelka ka tegi rabtay. Intii ay dalxiiska ku jirayna, Shiyaanka saaxiibada ay la wadaagaysa riyadeeda ah inay furto maqaayad u gaar ah oo lagu iibiyo waxyaabaha dabiiciga ah. Dr. Fikirkeeda waa uu ku taageeraya, wuxuuna xitaa usoo bandhigaya in dhinacii cunooyinka uu isaga usoo diyaarinay uuna ka caawinayo. Hadalkan kadibna Yishan wuxuu bilaabay in Dr. uu weydiiyo: "Sidee ayaa u aragtaa in saaxiibadada Shan ee dibadda aado?" Atoorahina isaga waan ka labalabeen, wuxuu ku dhahay: "Waan ku taageersana go'aankeeda, xiriirkeen waa uu sii socon doona oo weligiisa ma uu joogsan doono." Intaa kadib Siduu waqtiga u socday, markay soo dhowaatay in qoraxda ay dhacdo, Shan waxay bilaabaysaa inay macsalaamayso saaxiibadadii ee 7da sano hotelka ka wada shaqaynayeen. Inkastoo ay arrinka murugo ku haysana, haddana arrinta kale ee aadka aayadda ugu faraxsaneed waxay ahayd in maalmeheedii ugu dambeysay ay indhaheeda ku aragtay saaxiibkeeda Dhagtari oo isla hotelka khudbado ka soo jeedinaya, noloshiisana ay sii horumarayso. Hadalkan kadibna dhammaantooda way kala tagayaan. Nasiib xumana, Shan markii ay guriga imaaday, boorsada ay ka weynaysaa furaha apartmentigii ee deganeed. Maadaama hadda waalidiinteeda ay maqan yihiinna, Dhagtari ayaa u tagaysa, halkaas ayna joogaysaa habeenkan. Dhagtari markuu ogaaday xaaladeeda aad ugu farxaya, maadaama mar walba uu jeclaab inuu aayada iska daadaawado oo ay isla joogaan. Sida dhacdana habeenkan labadooda si qurux badan ay ku wada seexanayaan. Marka subaxii xiga la gaarina, shopping ay labadooda isku raacayaan oo magaalada ay aadayaan. Gaar ahaan atriishadena ayada dhar ay soo iibsanaysa, maadaama apartmentigeeda uu ka xiran yahay, Dr. Hiin ay la joogtay. Intii ay soo laabanayeenna, si lama filana Shan waalidiinteeda oo safarka ka soo laabtay ay iska hor imaanayaan. Iswaraysi kadibna Dr. ay caasho ku casuumayaan. Haweenkana waqti aad u qurux badan ay dhammaantooda wada qaadanayaan. Intaas kadib maalinka xigay gudaha hosbitaalka, Dr. saaxiibadiis waxay bilaabeen inay isaga ku shitaan, maadaama maalmaha dambe uu aad u soo nuurayo, farxadiisana ay badan tahay. Isla waqtigana Shan ayadana saaxiibada ay ku camiranaya, gaar ahaan kadib markii ay la wadaagtay in habeenkii ugu dambe ay kala tageen kadib markii ay furaha weysay ee Dr. gurigiisa seexatay. Kusoo laabo gudaha hosbitaalka, Dr. ardaydii uu internshipka ku siinaya isbitaalka uuna ka mid ahaa Lee ayaa ku casuumaya inuu kasoo qayb galo xafladda buug difaacashadooda oo maalinka beri ah ku beegneed. Sida wakhtiga u socdayna, kadib markii habeen la gaaray, atriishadeena Dr. ayay naashnaashaysa, kareem ayna wejiga u marinaysa, maadaama beri uu xaflad weyn ka qayb galayo, si uu dharka uu xiranayo uu aad ugu soo baxo. Intaa kadib maalinka xigay Dr. wuxuu goobta xafladda imaanaya isagoo aad u kala kacsan, Shanna ay soo naashnaashtay. Intii xafladda socotayna, dhab ahaantii Dr. isaga aad yaa loogu mahadcelinaya dadaalkii uu ardaydan geliyey. Dr. He intii uu goobtan joogay sawiro ayaa laga qaaday, istaalka inuu iska saxaya, maadaama sawiradan ay macquul tahaba in atriishadana ay gaarto. Ugu dambeyna kadib markii xafladda dhammaatay, Lee gabadhii uu crushta ku ahaa uu jacaylkiisa usoo bandhiganaya, ayada nasiib xumo ay ka diidaysaa. Wiilkan weli isma uu dhiibayo, wuxuuna ku dhahaya: "Okay, waay jacaylku waad iga diiday, aan saaxiibtinimadana iska sii wadano." Hadalkan kadibna isagoo qalbiga ka jabsanayo dhinacii Dr. usoo ordaya. Dr. ayaana qalbiga u dejinaya, niyadda inuu u dhisaya. Atooraheena isagoo kaftamaya wuxuu ku dhahaya: "Waa inaa adiga shaqo badan kuu dira, waan ku mashquuliya si aad u ilowdo gacalisadaadii hore ee kuugu adkaysay in jacaylkaaga ay kaa aqbasho." Sida dhacdayna maalinkan madaxa jaamacadda ee ardadan deganin ee Dr. usoo bandhigaya in semesterka xiga uu ardayda jaamacadda wax u dhigo iyadoo aan laga carqaladeynin waqtiyada uu isbitaalka ka shaqeeyo. Sida uu wakhtiga u socdayna, Shan waalidiinteeda Dr. He iyo awowiisii arkaan casho ayna ku casuumayaan. Habeenkana cuntada Shan iyo Dr. ayaa isla diyaarinaya, labadan ayagoo jikada ku ciyaaraya. Shan aabeeda ugu soo galaya, aadana isugu xishoonayaan. Dhanka kale abooba waxa uu arkayaa in Shan hooyadada ay daaweyn dabiici qaadanayso, islamarkaana wuxuu bilaabay inuu garaaca wadnaheeda hubiyo. Sida dhacdayna natiijo uusan ku farxin ayaa usoo baxaysa, balse Shan hooyadeeda ma uu niyad jabinayo, waxna uma uu sheegayo. Taa beddelkeedana wuxuu ku dhacaya: "Beritoole Dr. dib ugu laabo oo caafimaadkaaga soo hubay, daawooyinkana sida uu kugu soo qoro u isticmaal." Intaas kadib maalinkii xigay Shan warqadeedii shaqo ka tagista ee hoteelka ay diraysa. Kadib markii ay shaqada kasoo laabatayna, baska halkii ku dejinaya Dr. ayaa ugu sugaya, waa ina isla soo lugeenan ilaa iyo dhinacii guriga. Maalintana atriishadana maadaama ay hoteelka kasoo tegaysay, waxay hore usoo qaadatay dhammaan waxyaabihii muhiimka u ahaa ee ayada hoteelka u yaalay. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ahaa barfuunadan qaaliga iyo hadiyado oo ay hore u siiyaan qaar ka mid ah martidii hoteelka soo degi jirtay. Dr. He hadiyadaha qalinkan oo keliya ayuu ka helaya, ayadan way ku qoslaysaa maadaama islehaysay barfuunadan qaaliga ayuu qaadan doonaa. Sida maalmaha iyo wakhtiga ay u socdeen, Shan dukumiintiyadeeda ay diyaarsanaysa, taasuna ku aadaysa waxbarashada dhinaca dibadda. Intii ay isdiyaarinaysayna, si lama filana waxay guriga ka helaysaa kaar bangi oo ay hooyadeeda ayada meel u dhigtay lacago badan ay ku jiraan. Arrinkana Shan dhab ahaantii qalbigeeda ayuu taabanaya, waxayna tani u muujinaysaa sida ay hooyadeeda ayada u jecesha ayna uga taxadarayso. Si walba ha ahaatee, dhanka kale problem aad u weyn ayaa soo baxaya kadib markii hooyadeeda baaritaan lagu sameeyey. Waxaa soo baxaysa in nooc ka mid ah kansarka uu ayada ku dhacay, balse ayada nasiib wanaag stagekii ugu horreysay ay maraysay oo haddii qalin lagu sameeyo way ka badbaadi kartaa. Ugu dambeyn hooyada way aqbalaysaa in qalin lagu sameeyo, balse Dr. waxay ka codsanaysaa in gabadhooda Shan uusan arrinteeda la wadaagin. Inkastoo arrinkan ay Dr. aad ugu cusleed, haddana wuu u ballanqaadaya inuusan Shan la wadaagi doonin. Aabbaha qoyska xitaa isaga marka hore ma uusan ogeyn, markuu ogaadana qalbiga ayuu aad uga jabaya. Si ay arrintan gabadhooda Shan uga qariyaanna, waxay ku dhahayaan muddo 2 maalmo ayay hooyadada maqnaan doontaa. Ugu dambeyna hadda hooyada qaliinka isku diyaarinaysa, inkastoo aan la ogeyn in qaliinka lagu guulaysan doono iyo inuu guuldaraysan doonaba. Halkaasinu ku dhammaanay qaybtan 18aad ee taxanii inoo socda ee The Best Thing 2025. Haddaba daawaday, si aan usoo dejino qaybta 19aad oo ah mid aad aad u xiiso badan, muuqaalka like-tiisa isaga dhabax, soo kale qaybta commentiga part 19 kusoo qor. Mahadsanid.